Waa tahay, garabkayga waxaa taagan tababaraha degmada Qandala. Tababare, soo dhawow. Galabta waa badiseen, semifinal oo gudubteen, muxuu yahay dareenkiina?
Wallaahi, mahadda kood Ilaah baa iskale, anagoo caafimaad qabna kulankaa naga saaray. Mahadda labaadna wax iskale taageeraha quruxda badan oo maanta halkaa noo fadhiya iyaga wax ku nahay. Runtii hadafkii iyo waqtigii badnaa aanu gelinay naadiga Qandala inuu dhibcihiisana maanta halkaa ka aragtay. Naadiga keli waxna laba kulan oo xiriira badiyay oo group stage ka soo baxay. Hadafka aan leenahay de mowqifka aan horay ilaa bilow ilaa dhammaadna waa inii sheegay. Hadafkaas waxa aan leenahay inaan koobka ka dejino degmada Qandala hadduu Ilaahay idmo. Kulan walba aan dheelaynona waa noo finaal.
Waayahay, Boosaasaa wajahaysaan. Waxaynu ognahay kulanka galabta ciyaartay inuu ka duwanaa kulamada kale, line up kale kusoo gashay. Maxay tahay Boosaaso sidaad ku wajahaysay, dareenkaaga muxuu yahay?
Wallaahi waa falsafad aan leeyahay taasi inaan shaxda isbedelo badan ku sameeyo. Runtiina Boosaaso rag isqaab yaqaanan baan nahay, waan isla joogna insha Allah. Hadaf kulan walba Boosaaso wax kaloo soo baxay, koox walba naga hortimaado waa ii finaal.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.